Oscar Somali Community Association oo ku taala bariga London ayaa wuxuu ka dhacay bariga London. Haddaba maanta xafladan oo markaa dad badan oo ka soo qayb galeen, dad badan oo shaqa u gaajoonayaana ay ka soo qayb galeen, ayaa waxaa isugu yimi ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee xaafadda degan. Bandhig shaqaaleedkan oo ah markii ugu horreysay ee laga soo qabanqaabiyo xaafadda bariga London ayaa waxaa soo qabanqaabisay NGOska ama hay'adda u shaqaysa horumarka iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ee Ocean Somali Community. Haddaba Muuse Idigaah oo marka ah qabanqaabiyaasha ayaa waxaan wax ka weydiinaynaa siday xafladdan u dhacday iyo waxaa ku kalifay maanta bandhigaabadkan. Maxaad xafladdan u qabateen ama bandhigan maanta shaqada?
Xafladan waxaan ugu talagalnay annagoo ka jawaabayna baahi runtii ka timi xagga communityga Soomaalida ee degan bariga London, oo runtii had iyo goor aynu ka hadalno inaynu ka maqannahay shaqooyinka dowladda, inay helaan chance ay magaranaysaa kaga qayb galaan shaqooyinka dowladda ayaanu ugu talagalnay. Waxaanan magaranaysaa runtii ka shaqaynaynay muddo dhowr bilooda. Waxaanan runtii mahadcelin aad u weyn magaranaysaa u celinaynaa hay'adda magaranaysaa dawliga ah ee booliiska oo runtii aad noogala shaqaysay, suurtana gelisay maanta inaynu xafladdan iyadaa qabanno.
Dadka ka soo qayb galay ee markaa hay'adaha kale ka soo qayb galay yaa kuwa ka mid ah?
Hay'adda caafimaadka NHS ayaa joogta, probation serviceska ayaa jooga, immigration serviceska ayaa jooga, home officeki waa laga joogaa, waxaa jooga collegeyadii, British Red Crosskii baa joogta, qaar runtii kalo fara badan baa jooga, Canary Wharf Group baa iyaguna jooga. Tiraba iminka waxay marayaan dhowr iyo 30, I think 31 bay marayaan inta hay'adooda joogaan.
Bal haddaba innakoo markaa ku dhowaanayna dadka markaas ka soo qayb galay ama hay'adaha shaqooyinka bixinaya, xabad xabadna weydiinayna shaqooyinka hayayay noocyada yihiin. Waxaa tahay dadka markaa shaqada bixiya ee markaa madashan maanta yimi. Bal maxaad qabataan, maxaa shaqadiinu tahay?
Shaqadeennu waxay tahay inaan dadka caawinno siday training u qaataan, ay noloshooda bedelaan meeshii ay shaqla'aanta ku dhacday, inaan caawinno stage by stage, aan gaarsiino levelka inay aanay job center qaadan, ay u baahan yihiin noloshooda stable ay noqoto, inaan cay qaadan. Waxaan train garaynaa retail oo ah caawashaada dukaanada, securityga oo ah dhinaca securityga waddanka ah, nabadda iyo amnigii. Waxaan caawinaa customer serviceka iyo hotel hospitalityga.
Oo ah markaa dadkii isku soo qabanqaabiyey xafladdan iyo markaa isagoo ka shaqeeya booliska ama Metropolitan Booliiska magaalada London u qaabilsan dadka shaqa raadinta. Tony, thanks for giving us a chance. Tell us, what do you think this event, kind of the event is?
I think this event is the culmination of a lot of work with the Somali community in Tower Hamlets. It's part of a long journey and a long conversation that we've
Tony markaan weydiiyey xafladdan waxay u qabteen, wuxuu yidhi inay markaa inaga dhexeeyo wada hadal shaqaalaha booliiska iyo innakaba waa muhiim. Waxaa kaloo uu ku daray inay shaqooyinka booliiska ha noqoto qaybta accountska iyo qaybta kaleba inay managera noqdaan iyo inay shaqooyinka kale ee councilada ka shaqeeyaan waa qayb muhiima Soomaalida. Isagoo hadalkiisii kusoo gebagabaynaya inaynu ka mid noqonno bulshada weynta waa mid ka mid ah. Maanta waxaad kasoo qayb gashay xafladdan aad kasoo qayb gashay ama bandhigeedka shaqada, maxaad maanta ka aragtay?
Waa meel fiican, waa loo baahan yahay meeshaan oo kale. Soomaalida aad ay u caawinaysaa. Anigaba asxaabtada ay sheegeen, soo dad badan baa xataa aan u yeeray yimaadeen. Marka meeshaan waxaan oo kale in marka la sameeyo waa fiican tahay.
Ma laga yaaba wax shaqa inaad ka hesho haba yaraatee?
Ha, waxaan ka helay so many opportunities. Dad badan waxaan buuxiyey fooman badan oo care-ka waxaa ku saabsan, so I'm hoping in the future kina wax kale saan oo kale la sameeyo.
Siciid oo ah dhallinyarada markaa u shaqaysa Way to Work oo markaa ah markaa ka tirsan xaafadda Hackney ee markaa isna ah bariga London. Siciid, maxaad qabataan?
Waxaan ku qabanaa, waxaan qabanaa dadka, waxaan caawinaa dadka degan Hackney inay shaqada inay ku noqdaan. Waxaan la caawinaa training iyo educationka. So haddaad degan tihiin Hackney, nala soo xiriir insha Allah.
Gebagabada iyo gunaanadkii madashan markaa lagu baadi doonayo shaqadoonka amaba qofkii doonaya shaqo inuu helo ummadda Soomaaliyeed ee degan bariga London ayaa waxay madal ka duwan madaladii hore ee Soomaalidu isugu iman jirtay. Halkaasay ka soo qayb galeen kooxda booliiska, NHS-ta, job centerka iyo axwaayo kale oo ka mid ah shaqaaweynta bixinaysa. Haddaba madashani oo markaa lagu soo gunaanaday farxad iyo kalsooni ka muuqata dadku inay shaqo heli karaan. Kelmadihii ugu dambeeyey ee Cabdisamed oo markaa halkaa ku soo gunaanaydna uu ka bixiyey erayada ahaa in qofka Soomaaliyeed uu shaqo raadsadaa waa wax muhiim ah. Caydha oo la qaataa waxay nasiib darro ku tahay qofka muslimka ah sharaftiisa, laakiin hadduu qofku lixda lixaad uu leeyahay inuu shaqaystaa waa mid muhiim ah. Anigoo Khadar Dir Ingana.